Somaliland ayaa safar howlo shaqaa ku tegey dugsiga bixiya culumta beeraha ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Safarkan ay mas-uuliyiintu ku tageen dugsiga beeraha ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa culumta waxbarasho ee uu bixiyo dugsigaasi. Maamulaha dugsiga beeraha ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer, Muuse Yuusuf, ayaa ka sheekeeyey xaaladda dugsigaasi iyo muhiimadda uu qaranka u leeyahay.
Waxaa saaka halkan intanoo culays le isugu keenay muhiimadda uu dugsigani leeyahay, oo ah dugsi ka ballaaran in hal maxay ahaydey wasaarad iyo cid keliya ay wadi karto. Wasaarado badan bu wasaaradda beerahana waxaa loo soo saaraa xirfadyahanno, wasaaradda waxbarashadana qaybtii waxbarashada iyo socodsiintii iyo hirgelintii iyo manaahijtii iyo wixii oo dhan ba iyaduna xukuntaa. Marka markii hore gacan waxay maxay gacan keliya ayuu ku soconaya gacanta wasaaradda waxbarashada ah. Maanta labadii gamcoodba waa la isugu geeyey, labadii wasaaradood ee muhiimka ahaa ee maxay ahayday wasaaradda waxbarashada iyo wasaaraddii beeraha ayaa isugu yimi.
Gudoomiyaha deegaanka Beer, Xasan Caliyare Beereed, ayaa uga mahad celiyey wasaaradaha beeraha iyo waxbarashada Somaliland siday u garab taagan yihiin deegaanka Beer.
Halka waxaa labada wasiir aanu ku soo dhoweynaynay gacmo furan iyo laab furan. Maanta nasiibkaygu wanaagsan yahay oo laba wasiir aanu u baahnayn baa labadaba isugu yimaatay. Iskuulkaana dayiciisu wuu badnaa. Maanta waydun ballan qaadeen oo wasaaraddiina waa ballan qaaday, waxbarashaduna way ballan qaaday. Marka inaynu hareeraha ka wada taagnaano oo dee la dhiso waa halka ugu muhiimsan.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, ayaa ka waramay waxyaabihii kala duwanaa ee xukuumadda Somaliland ka qabatay deegaanka Beer.
Salaan kadib, wasiir, daanu taariikhda beerkaaga warrami maayo, waa meel aad taqaan. Hooyada Burco ka horreysay, magaceeduna waa Beerali. Markay sidaa tahay, Togdheer marka laga horta 23 meelood ba wax laga beera. Dee waa hooyada wax soo saarka ee raashinka adag oo beeruda waa labo: qaarna waa beerbiyood, qaarna waa rufalato, waa kuwa hadhuudhka iyo galleyda iyo digirta iyo sisintu ka go'do. Waxaana ku yaalla 1350 beero oo isugu jira iskaashatooyinka iyo beergoonyaad iyo mashruucii aynu beeri jirnay wasaaraddu oo uu ku dhawaaqay madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. 18-kii baanu bilownay, 2018-kii. Gugi uu naga habsaamay, deyrtii baanu bilownay, waa laga soo jaray. Wasiirkii waktigaa Jaamac Xuseen halkan buu yimo, beeraheedii uu qaybiya oo kuwa maqlaya waa loo qaybiyey. Waxaanu beernay 2019-kii, wuu soo go'ay ha yaraade. Waxaanu beernay 2000, weliba markaa boqoldhowgii baa noo soo baxay. Ilaa waa kuwan hayrkii guddidii iyo dadkii beereed qaarna joogaan, qaarna ay maqlayaan. Wixii wasiirku amar ku bixiyey inay qaataan mooye, wixii kale wasaaraddaanu geyn.
Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo waxbarashada Somaliland, Cabdiqaadir Imaan Warsame iyo Axmed Maxamed Toorno, ayaa si wada jira u tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay wax ka qabashada dhinaca beeraha, dadka deegaankaasina kula dardaarmay inay tacab muujiyaan.
Marka intaynu iskuullo cusub oo beeraha dhisi lahayn, inaynu kan horumarino. Halkan ka soo gelaya waa halka anugu inaan kan horumarkiisa ka qayb qaadano, kana shaqayno. Dee waxbarasho markay noqoto, ardayda waxbarashadooda, daryeelkooda, macallimiinta maxayda gunadooda iyo hayntoodaba wasaaradda waxbarashada ka mas-uula. Laakiin anigu waxaan mas-uuliyad qaadayaa in beer aan u soo jeesano wasaarad ahaan, guud ahaan, oo beer aynu beerno.
Waxaynu joognaa maanta dugsiga sare ee beeraha ee degsiimada Beer ee degmada Burco, gobolka Togdheer. Waxa aynu maanta isugu nimi, waxaynu ognahay Somaliland waxa ku yaalla 225 dugsi sare, laakiin kan baa beeraha ah. Marka iskuulkan inaynu kor u qaadno, Somaliland oo dhan buu ka dhexeeya. Beer wuu ku yaallaa une, Somaliland oo dhan buu ka dhexeeya, iyo xataa cidaan Somaliland ahayn oo Somaliland degan hadday dhiganayso. Waxa aynu markaa isugu nimi wasaaraddii beerahana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda waxbarashadu baa waday markii hore inay wasaaraddii beeruhuna ay nagula soo biirtay, dhinaca nala qabato, waayo dadka la soo saarayaa beerahay ka shaqayn doonaan.
Waxaa kaloo oon doonayaa inaan anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya in ardayda halkan ka soo baxda inta jaamacadaheena gasha mooye inta kalena aynu u dirno deeq waxbarasho dibadda ah.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland uu helinayo isduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku sameeyey kinaalada waraabiya beeraha deegaankaasi iyo sidoo kale kaydka siidhka ee deegaanka Beer. Siciid Salabaan Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.